Wafdigan uu hogaaminayo Xildhibaan Cabduqaadir Saalax Cali oo ka mid ah golaha wakiilada dowladda Puntland ayna qeyb ka yihiin abaduulaha ciidanka difaaca dowladda Puntland iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland oo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku marayay degmooyinka Baraagaqol iyo Xingalool ayaa kormeeray xeerada ciidamada ee Jenaraal Baalcadde oo ku taala degmada Xingalool. Xilliga ay kormeerka ku sameynayeen mas-uuliyiintu ay wehelinayaan guddoomiyaha degmada Xingalool ayaa waxaa ka socday xerada Jenaraal Baalcadde diiwaangelinta ciidamada ku sugan xerada, kuwaas oo ay qaramaysay dowladda Puntland. Warar oo ka mid ah saraakiisha ciidamada iyo Saadaan Burgal oo ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa sheegay in diiwaangelinta ciidamadu ay sahli doonto helitaanka xuquuqdooda iyo in dowladdu ay ka jawaabto baahidooda.
Innagu waxaynu nahay ciidan, sida saraakiisha iyo xildhibaanadu sheegeen. Ciidanku waa amarqaate. Sideeda nin walba oo aad aragtid dadku waa xukume iyo la xukume, nin walba nin buu xukumaa. Haddeer intiinaan ilaa taliya unug ilaa taliyaha xerada jaranjar isu hoosayso bal inaynu xukunka kala qaadanno oo amarku iyo amaamiirta layna siiyo say u tahay u fulinana, iyadana waa laynoo ka baahan yahay. Halkan waxaa nooga muuqda ciidan hubaysan, sharaf badan oo aad u dhisan, u qalabaysan, gaadiid wixii nala socdaana dee waa ciidanka tirakoobtiisii. Muhiimadda koowaad in ciidanka ay xuquuqdooda helaaniin, baahidoodana laga jawaabo ayaanu u socon.
Ujeeddadan maanta idinku nimi waa laydiin sheegay, waa kormeer. Kormeerku waa laba ujeeddo, waa dib u eegis iyo dardargelin shaqo. Waa labadaas arrimood. Annagu Calmadow iyo Calmiskaadba waa soo marnay. Tirakoobka ciidankaa lagu jiray waa laydin diiwaan gelinayaa, xuquuqdiinni waa helaysaan. Ujeeddaduna waxay tahay in ciidanku uu majaro iyo marin yeesho oo xuquuqdoodu aysan berri cid kale u soo marin. Insha Allahu yey wixii kale oo haddee masabadan ku saabsanaana raggii iga horreeya baa yidhi, shaqadeennaan insha Allahu gudanaynaa.
Qandooda iyo hubkaa qolalka noo yaalla xeradaa qutiran iyo dhismahan quruxda loo yeelay qismi laguma hayniye, qadiyad baad ku hurudeynay dhaaxayna qiimeen ragaan wax u qabsoomayne quluubtooda may gelin inay beri ka quustaan oo mana quu darrayn maamul kale inay qortaaniine waa hadaf qadarintiisa mudan, waa in loo qoro.
Xildhibaan Cabduqaadir Saalax ayaa xusay in xerada Baalcadde ay tahay hadda kadib mid rasmi ah oo ay leeyihiin ciidamada difaaca dowladda Puntland, loona adeegi doono howlaha ciidamada.
Aa ku jirtaaniin halkaa iyo inaad uga sii dhowaataaniin hawlka Madaale weli waa hogadii, waa idin bogaadinayaa. Waxaan rabaa inaan si toosa ugu dhawaaqo halkan taliskan Jenaraal Cawad Baalcadde inuu yahay taliska guud, inuu yahay talisyada gobolka Sanaag, talisyada qaybtoo taliska ugu weyn inuu yahay taliskan baan halkan ka caddaynaynaa. Runtii dhisme aad u qurux badan, wakhti la geliyey, laga shaqeeyey. Taliskan waa talis buu noqonayaa ay leedahay ciidamada daraawiishtu, awlo loogu talagalay loona diyaariyey ciidamada difaaca dowladda Puntland daraawiishtaa leh. Waa xero daraawiisheed saaka laga bilaabo. Waxaan rajaynayaa ciidanku tababar iyo wixii looga baahdo iyo wixii shaqaa ee dowladdu ay u dirto ama ay u amarto ama marka ay shaqadoodu tahay, awalba waajibaadka dastuuriga ay dalku leeyahay waa gudanayeen, inay haddana halkaa ka sii wadaan oo gutaan baan rajaynayaa. Waxaan leeyahay ciidanku waxaa inala socda tiimkii agaasimayaashii soo tira koobay Calmiskaad iyo Calmadow intaba ciidamada saaran way tira koobayaan. Qof walba ka hor dhici maayo tiimka technicianka ayagaa shaqadaa leh. Waxaan idin leeyahay waa idin mahad celinayaa, waana idin bogaadinayaa. Shaqo fiican baa runtii muuqata, waxaa muuqata dadaal wanaagsan oo aad geliseen dalka iyo dadkaba. Waxaan rajaynayaa halkan waxaanu u nimi oo ciidamada u kormeeraynaa shaqooyinku siday u socdaaneen, wixii tabasho iyo duruufaana inaan ka war helno waajib weeye.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, Xingalool.